Abukur, been ma sheegaya aniga, been ma sheegaya. Abukur, Zola ma siisa £500 ya oo YouTube kugu soo celiy. Asigaa hagareeyey, Zola hagareeyey YouTube-ka, asaa jabsaday, 500na wuu kaa qaatay. Lo iska dhe rashkaa lagu dhahay, adigana waa aamintay. I'm very sorry, my brother. It was a secret. I never meant to tell this. Inan sheega ma ahayn, ma fahamtay? Marka Ruqiya waxay samaysay inay kula heshiiso adiga iyo Zola. Marka Zola saasa saaxiib ku noqoteen. Ilaa hadda lacagaa siisaa Zola, ilaa hadda lacagaa siisaa Zola.
Dagaalka ka dhex soconaya fanaaniinta London ayaa sii xoogeysanaya, isagoo jilaaga ama actorkii filinka Xujo uu afka furtay. Waa ninka lagu yaqaano Bosbas. Bosbas oo muuqaal soo dhigay barta YouTube-ka ayaa waxa uu kashifay sirar badan oo ku aadan wada shaqayntii kooxdaasi, iyo weliba sidoo kale waxa uu sheegay in kooxdaasi ay ahayd, buu yidhi, kuwo musuq maasuq ku dhisan, islamarkaasna lacagaha ka soo gala YouTube-ka guud ahaantiisba ay ahaayeen kuwa ay cunaan, buu yidhi, Abuukar Mahdi, naagtiisa iyo weliba sidoo kale Cabdinaasir Sola. Waxa uu Bosbaas sheegay in hadda ka hor Abuukar Mahdi YouTube-kiisa uu jabsaday Cabdinaasir Sola, islamarkaasna uu isagu ka dalbad inuu u soo celiyey, balse uu £500 oo pound uu siiyey si uu YouTube-ka ugu soo celiyo. Waxa uu Bosbaas sheegay inay arrintani ahayd sir, islamarkaasna uu Cabdinaasir Sola afkiisa uga sheegay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in Cabdinaasir Sola oo ilaa hadda uu mushaar ka qaato Abuukar Mahdi. Waxa uuna sheegay in lacagta uu ka qaatay tahay mid baad ah oo uu Soolo ku baadsanayo, buu yidhi, Abuukar Mahdi, haddii kale inuu YouTube-ka ka xirayo. Waxa uuna sheegay Bosbas in arrinta ku aadan YouTube-ka aysan noqonaynin, buu yidhi, mid lista sidii daba joogo. Wuxuuna digniin kama dambeysa u diray Abuukar Mahdi, isagoo sheegay inuusan marnaba soo gelinin muuqaal ama filin uu isagu ku jiro, kaas oo uu sheegay in kooxda wixii ka dambeeyey 28-dii Nofembar wixii muuqaalo ahaa uu isagu ku jira haddii la soo geliyey barta YouTube-ka uu aadi doono, buu yidhi, maxkamadii booliis, taasoo uu sheegay inay ku kala bixi doonaan sharciga u yaala dalka Ingiriis. Bosbas ayaana sheegay inuusan marnaba aqbalaynin, buu yidhi, in la isticmaalo wejigiisa iyo weliba magiciisa lacagna lagu sameeyo isagoo aanan raalli ka ahayn. Waxa uuna sheegay in without permission, buu yidhi, ma soo gelin kartid muuqaal aan anigu ku jiro, haddii ay dhacdana taasi waan kula xisaabtamaya. Arrinta Abuukar Mahdi ayaana sii xumaatay kadib markii fanaaniin badan ay la sheegaya in ay is aruursanayaan oo ku nool gudaha magaalada London, kuwaasoo damacsan ay ka gudbiyaan kiis ku aadan maxkamadda, aandhaha booliiska gudaha dalka Ingiriiska. Abuukar Mahdi ayaana halis ugu jiray in mar kasta la xiri karo, maadaama caddeemo badan oo ku aadan isla baraha bulshada ay ka hayaan dadkani. Waxa ayna baraha bulshada yihiin kuwa la isku xiri karo gudaha dalka Ingiriiska. Ilaa iyo hadda Abuukar Mahdi muusan ka hadlin dhammaanba eedeymaha loo soo jeediyey, uuna iskaga aamusay gebi ahaantiisba. Maraan isku dayn inaanu arrintani kala la xiriirno waxba ka weydiinana, waa uu ka gaabsaday. Sidoo kale waxa uuna sheegay in waqti xaadirkan uusan ka jawaabi karin su-aalaha la xiriira, buu yidhi, fanaaniinta magaalada London iyo guud ahaanba kooxda Xujo. Kooxda Xujo ayaa sidoo kale hadda u muuqato mid sii kala burburaysa, islamarkaasna dadkii qaarkeed hore ugu jiray la sheegaya inuu midba maalin uu ka sii baxayo. Waxayna arrinta u muuqataa tusbax xarga goostay oo aan cidna xiri karin.